Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonto in doorasho dadban oo dambe lagu qaban doonin teendhada ku taala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Masar Xamse ayaa shaaca ka qaaday in doorashadii ugu dambeysay ee uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato badan laga soo maray, dalkana dibdhac iyo qalalaasa siyaasadeed uu geliyey, sidaas darteedna si looga baaqsado doorashadaasi mid ka bedelan dalka laga qaban doono. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in doorashada cusub ee laga qaban doono dalka looga baahan yahay siyaasiyiinta in aysan durin, daldaloolana aysan ka sheegin, si dalka ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu doortaan dadka iyaga ay rabaan.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Xamse Cabdi Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadii halka qof ee mas-uulka uu ka ahaa dalka laga gudbiyey, haatanna talada doorashada ay wada leeyihiin siyaasiyiinta, madaxda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed.
Fursad kaaga fiican baan ku haynaa oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta, dhammaantiin usoo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto idinkoo sharaf leh oo karaamadaad na wada hogaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo, anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga beriga oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa loo wada sheegay, doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan. Kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye, intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacan siisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah, laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, doorashadaasi oo looga baaqsan doono sida uu hadalka u dhigay doorashadii dadmaneed ee dalka laga qaban jiray.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.